Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka loo qeybiyey xeerka xuquuqda carruurta. Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii mudanayaasha loo qeybiyey xeerka xuquuqda carruurta, gudoomiyuhu wuxuu mudanayaasha ku wargeliyey in maalinta beritaa ay la maqnaadaan, soo akhriyaan islamarkaana soo lafaguraan. Waxaa xeerkan doodiisa loo qorsheeyey maalinta Isniinta.
Waayahay xildhibaano, sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay maalin baa lala maqnaanaya. Xeerkaa hadda laydiin qaabshay berritaa la maqnaanaysaan iyo maanta Isniinta baynu ka doodaynaa haddii alla yidhaaho. Isniintaynu ka doodaynaa, maanta intaa haynoo ahaato, shirkiina waa xidhan.
Wardaadan Bulsho TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.